Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aankii ay ku dalbanaysay in gebi ahaanba la xiro xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa loo diray UN-ka, taasi oo beddelkeeda dowladda Soomaaliya ay ku dalbatay in guddi wadajir ah loo saaro sidii dib loogu qaabeyn lahaa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay UNSOM ee Soomaaliya. Warqadan cusub ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay dhankeeda magacaabidda xubno Soomaali ah oo ka socda, islamarkaana dib u qaabeyn ku sameeya howlaha xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda bedeshay luuqadii adkeed ee hore ugu qortay warqadii tan ka horreysay, taasi oo dowladda Soomaaliya ku dalbanaysay in marka la gaaro bisha Oktoobar sanadka in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxayna taasi beddelkeeda hadda u muuqataa dowladda Soomaaliya inay sidii hore kasoo dabacday, maadaama ay Soomaaliya ay ogolaatay in guddi loo magacaabo labada dhinac ka socda si dib u habeen iyo qaabeen lagu sameeyo howlaha xiga marka la gaaro bisha Oktoobar oo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya uu ku egyahay waqtiga caadiga ah. Waxaana ay Soomaaliya sheegtay xilligan inay diyaar u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wax ka diyaariya kala guurka qorshaha UNSOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeedu waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in wax laga bedelo gebi ahaanba hanaanka shaqo ee UNSOM, iyadoo diiradda la saarayo howlaha xilligan xafiiska qabto iyo sidoo kale muhiimadda dowladda Soomaaliya ay ka leedahay xafiiskana. Sidoo kale qoraalka warqadan ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ee lasoo magacaabayo la eegi doono saameynta dhinacyada aan fiicneyn ee ajendayaasha qaran ay ku leedahay Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaca amniga caalamiga ah, isbeddelka cimilada iyo iskaashiga dunida ay Soomaaliya leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caas xoogan waxa uu kala kulmay qodobkan markii uu soo baxay ee la xiriiray in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM, iyadoona wada hadal qadka taleefanka uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres ee labada mas-uul ee heshiis ku gaareen magacaabidda guddi gaar ah oo UNSOM shaqadeeda dib u qaabeen ku sameynayo in ay magacaabaan. Warqadan hadda soo baxday ayaa la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Qaramada Midoobay in dib u qaabeen iyo howlaha hadda Qaramada Midoobay xafiiska UNSOM uu qabto xafiiskii bedeli lahaa in laga wada tashado, iyadoona horey dowladda Soomaaliya warqadii hore ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay Soomaaliya ka baxday Chapter 7, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadoo u madax bannaan tahay howlaheeda marka la eego Qaramada Midoobey ayaa hadda waxa ay bixisaa dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya lagu taageero dhanka amniga. Sidoo kale waxa ay bixisaa howlaha siyaasadeed ee xilligana ka jira Soomaaliya. Xafiiska UNSOM ee hadda waqtigiisu uu ku egyahay Oktoobar ayaa qabanaya howlo muhiim u ah marka la eego dowlad dhiska Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa tan iyo markii dowladdii dhexe ee burburtay Soomaaliya 1990kii waxa ay usoo magacowday ilaa 17 ergey, kuwaasi oo ka kala socday inta badan wadamada Africa, Britain, Mareykanka iyo Ciraaqa. Dhammaan ergadaasi Soomaaliya loosoo magacaabay ayaa howlo kala duwan qabtay, waxaana ugu dambeysay Catriona Kane oo iyadu ah ama Catriona Lin aan iraahdi oo iyada ahayd ergeygii ugu dambeeyey oo hadda shaqadii ugu dambeysay soo gabagabaysay muddo sanad ah, waana ergeygii Qaramada Midoobey Soomaaliya usoo magacaawdo muddo kooban ka shaqeeya Soomaaliya. Isku soo wada duuba, Qaramada Midoobey ayaa hadda xafiiskeeda UNSOM waxa uu noqonayaa mid su-aal badan ay ka taagan tahay qaabka loo xiri doono, maadaama Qaramada Midoobey howlo badan ay ka qabanaysay dhanka dhaqaalaha, bini-aadanimada, siyaasadda, amniga iyo guud ahaana maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso burburkii. Dhinaca kale, siyaasiyiinta qaar ayaa arrintani aada uga hadlay, waxayna qaarkood sheegeen in xilligan dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay maadaama xafiiskan uu muhiim u ahaa guud ahaan dib u habeynta iyo qaabeynta siyaasadda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya gacanta ku haya dhanka siyaasadda, arrimaha amniga iyo dhaqaalahaba Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale oo Mareykanka ku ka yahay. Balse hadda dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid kasoo yaro dabacday go-aankii markii hore ay ka qaadatay xafiiska UNSOM. Haddaba daawade, adigu say kula muuqataa go-aanka dowladda Soomaaliya ee dib uga laabatay in lagu xiro xafiiska UNSOM ee Soomaaliya? Fariintada noogu reeb qeybta hoose.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.